Deegaanada waqooyiga ee degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolkan Gabiley ayaa waxaa laga soo sheegayaa inuu deegaanadaasi saddex qof dhaawac halisa ku gaadhsiiyey shabeel oo deegaanadaasi lagu arkay, waxaana dhaawaca saddexda qof oo halista ah la soo gaadhsiiyey cisbitaalada magaalooyinka Gabiley, Arabsiyo iyo Hargeysa, waxayna dhaawacyadu halis sii yihiin labada qof ee la kala geeyey cisbitaalada Hargeysa iyo Gabiley. Haddaba si aan xogo dheeraada uga ogaano shabeelkan laga sheegayo deegaanada waqooyiga degmada Arabsiyo, ayaan waxaanu khadka taleefanka kula xidhinay islamarkaasna ku waraysanay gudoomiyaha degmadaasi Xamse Xaaji Xuseen oo nooga warramay bal dhibaatada uu soo gaadhsiiyey shabeelkan dadka ku dhaqan deegaanadaasi iyo siday u dhaawacan yihiin dadkaasi saddexda qof ee uu soo gaadhsiiyey dhaawacyada kala duwan shabeelku.
Maalintaas walaal waxa weeye guleeda waa jiraa, waxaa jira shalay toole waxa weye hal qof ku dhaawacay, maantana maraya qofkii labaad. Marka waxa weye shalay hal qof waa laga soo qaaday oo lala cararay, Hargeysa loola cararay. Qofkii labaad waa kusoo boodayo, xagga sare uu kaga yimi, ciddiyahana uu ku dhaawacayo. Bahalka ciddihiisa waad garan karaysaa iyo dhaawaciisa intuu leegaanayo. Jirkiisa cidiyo badan baa ku yaalay. Waxa weeye maanta oo qofkii labaad weeye. Qof galinkii hore iisoo sheegay, kii labaadna hadda ayaa lagu daweynayaa goob caafimaad oo ku taala Arabsiyo. Kolley hawshiisana waa waxa weeye dowladdu waa ka warqabtaa heer degmo iyo heer gobolba.
Markaa dadkii imika uu dhaawacay, guddoomiye, dadkii uu dhaawacay halkee imika xaaladooda caafimaad lagula tacaalaya?
Mid Hargeysa loo qaaday, midna hadda waxaa lagu dabiibayaa degmada Arabsiyo, midna waxaa loo qaaday isagana oo lagu dabiibaya degmada Gabiley.
Markaa bal bahalkan imika la sheegayo, shabeelka lagu sheegayo, ma la xaqiijin karaa inuu shabeel yahay waxaan dadka ugaarsanaya?
Haa, waa la xaqiijinayaa oo heer tuulayaasha noo jooga tuulooyinka ayaa warbixintooda saacad saacad noo siinaya. Waxa weye kan u dambeeyey hadda waxay isku dayeen inay ka howlgalaan oo waxa weeye qori baa la qaatay, deegaanku waanay ka howlgaleen. Marka intii
Markaa dadka shacabka ee deegaanka qoriga qaatay oo ka howlgalay inay dilaan.
haa, marka hal qof oo aan hubaysnayn oo la socday weeye kan iminka hadda la dhaawacmay. Haddana waxa weeye waxaan doonaynaa hadda inaan sida ugu dhaqsaha looga howlgallo. Barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybtuba hadda waa ka warqabnaa dhammaan, waanan ka howlgalaynaa insha Allah.
Markaa inagu weli wax tallaabaa ka maamul ahaan ma qaateen oo baalkaa aad ummadda kaga badbaadinaysaan?
Horta shalay warku waxa uu ahaa, dadkeena waad garan karaysaa warbixinaha imanaya, dadku mar walba xaqiiqada waxa weye lama xaqiijin karo. Wuxuuna wax dhaawac unbuu geystay, wax uu dilay weli ma jirto, laakiin maanta waxaan xaqiiqsanay inay tahay kiisku kiis jira, kiis aan la yaraysan karin uu yahay.
Aad baa mahadsan tahay. Kaasi waxaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo oo nooga warramayey shabeel soo weeraray dad ku dhaqan deegaanada waqooyiga degmada Arabsiyo. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.